Awoodiisa waxqabad intaasna Cabdiraxmaan waa nin mutaystay run ahaantii oo kulansaday intaas oo dhan. Waanu soo wada shaqaynay, howlo badan uu soo qabtay isagoo yar oo caruura ayuu aniga manager igu ahaa shirkadda la yidhaahdo NTT loola jiray markaas, oo aan aniguna ahaa tafatiraha sare ee jamhuuriya. Waxa uu manager ku noqday shirkadii ballaadhay oo xilligaa ugu ballaadhay isgaarsiinta dalka ee loola jiray Sotelco.
Markan waxaynu soo gaarnay ujeeddadii iyo ubuucdii kulankeennan. Markan waxa aan madashan inuu soo istaagaan u yeerayaa musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Xaydiid si uu raaligelinta halkaa uga bilaabo.
Salaanka bacdi, waxaan halkan mahad aad uga jeedinayaa Yuusuf Feer Cawad oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah, ahna ninka iga tanaasulay halka soo istaago. Waxaan u malaynayaa farxadda maanta in hadalba iga soo bixi waayo, khudbadaan u soo talagalay jeedin kari waaye. Waxaan idinka sheegi doonaa himilada aan leeyahay ee aan ku hiigsanayo inaan meel fog wax ka qabto, taasoo kow ka tahay inaan iminka isu soo taago golaha deegaanka. Laakiinse waa caasimadii aan ku dhashay, aan wax ku dhigtay, aan ku weynaaday. Maanta ma ihi nin ka shaqaysanaya ee waxaan ahay nin u shaqaynaya. Waxaan ka shaqayn doonaa bilicda magaalada oo ah qashinka meel walba buuxa inaan ka qaado. Bilicda magaalada waxaa kow ka ah deegaanka, oo ah in deegaanka la ilaaliyo. Maanta Hargeysa waa caasimad bilaadhira. Waxaan samayn doonaa mashruuc aan ku sameeyo inaan doogna kaga beero, geedna kaga beero sanad kasta 100,000 oo geed. Waddooyinka waa la sameeyaa oo iminka waxa weeyaan waddooyin badan baa la sameeyey, laakiinse waddooyinku maxay u baahan yihiin? Haddii ayna lahayn marinbiyoodyo ay biyuhu daadku kaga baydho, had iyo jeer waddooyinku iska googo'an. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan samayn doono marinbiyoodyo ay magaalada biyuhu si fiican ugaga baxaan. Walaalayaal, maanta waxaa yaacaya 225 musharax, midna wax ka sheegi maayo, laakiinse idinka idiin taallaa qofkii aqoon-yahana dantiina qabanaya sidaa ugala dhex bixi lahaydeen. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa haddii uu xitaa yimaado xildhibaan doonaya inuu danta guud cunaa, inta aan joogo halkaa inaan danguudo dambe laga cuni doonin. Bilicda magaalada oon qaybta qashinka ka soo qaatay, waxaan ka shaqayn doonaa qaybo badan oo ah habeenkii magaaladu waa madow. Waxaa jira system cusub oo solar ah oo caalamka kusoo kordhay oo aan u baahnayn dabka in lagu xidho. Waxaa kaloo ka qaban doonaa magaalada inaan u sameeyo system ay gawaadhida basaska ee ciyaalka qaada ku shaqeeyaan. Maadaama in badan aan howlaha maamulka soo dhex jiray, waxaan wax ka qaban doonaa nidaam xisaabeedka iyo nidaam maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheedu ay ku shaqeeyaan. Taasoo in badan iminka laga shaqeeyo Much for having.
Mahadsan yahay musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ka mid ah musharaxiinta ku tartamaya xisbiga Kulmiye inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Markan gabagabadii ayaynu kusii shaqeynaa. Waxaan u yeerayaa si uu kelmadii xisbiga halkan ugu yidhaahdo guddoonka ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Shaahin Axmed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madashan aad iyo aad ugu quruxda badan leh waxaan ka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlayo magaca xisbiga Kulmiye, martiqaadka nalagu soo sharifay xafladdan. Runtii waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad cajaa'ib u ah, waxa aad iyo aad in la xuso u ah odayaasha waayeelka ah ee raggii Hargeysa ugu cuslaa ah, aayaadkii dhaaxroonkeedii hore inooga hadhay. Xaaji Cabdi uu ka mid yahay, Jaamaxayd Xuseen Maxamed Xudaniya uu ka mid yahay, Ibraahim Xuseen ka mid yahay, labada jiif caaqil ee maxaanku dhahdaye Xore iyo Cabdirasaaq Caqli uu ka mid yahay. Horta waxaa ogaatay Cabdirasaaq Caqli caaqil yarun maahee, waa korneel, waa aqoonyahan, waa researcher, hawl badan ayaa ka soo baxay. Waxaan runtii soo dhaweynaynaa musharaxa beeshan aad iyo aad karaamada magaalada Hargeysa ugu dhiga ay soo sharaxday ee Cabdiraxmaan ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan inamadayadii buu ahaa, xisbiga Kulmiyuu ahaa, haddii la soo sharaxayna aad iyo aad baanu raalli u noo waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, malaa inuu idinka dhashay una u taqaaniin, halkana ka hadlay xildhibaankii hore idiin ahaa, ninka lagu idhaahday aqoon-yahana Yuusuf Jire, hadda jaamacaddana ka sii baxay. Go'aanka uu halkan ku qaatay nacasku ma qaato, aqoon la'aanuna ma qaatee, go'aankaa mid ragabaa qaataa. Waana go'aankii raganimada lahaa ee nin raggii qaadan jiray ee markuu daada yaraa uu halkaa Hargeysa ku qaatay, halkanka kaga qayb galay. Runtii waxaan ka markhaati furayaa ragga ay halkankaa wada joogeen haddii aan ka mid ahay, Yuusuf Kirix wuxuu ka soo shaqeeyey halgankii SNM min koonfur ilaa iyo Doolow, dabuudada Baydhabo looga tallaabo ilaa iyo aagagii waqooyiga ayuu Yuusuf Kirix ka soo shaqeeyey. Waan ugu mahadnaqaynaa. Xisbigana odayaashiisuu ka mid yahay, halganka raggiisii mudakarka ayuu ka mid ahaa. Wakti badan baynu runtii halkan fadhinay. Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Deegaankii la soo sharaxay, taageerayaashii la soo sharaxay, taageerayaashii Yuusuf Kirixa halkan joogay, waxaanu idinkula ballanaynaa xafladdu siday u qurux badan tahay, annagoo sidayada u garanaynaa beesha halkan maanta Cabdiraxmaan soo sharaxday tabarteed iyo taariikhdeedu intay leegtahay inaanay maanta kow ahayn. Muuqaalka xafladani ay leedahay sidaas oo kale in Cabdiraxmaan codka lagu siiyo. Haweenka iyo dhallinyarada, Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah. Dhallinyaradii faraha badnaydee uu Cabdirasaaq Xaamid ka sheekeeyey, hawshii aad soo gasheen, sidii aa u soo taageerteen, maxaanku dhahdaa, waxaanu rabnaa in Cabdiraxmaan hawsha lala galo. Annaga mujaahidkayagii musharaxayagii wuu ka tanaasulo, Cabdiraxmaan qolahu idiin keenay, sow maaha? Haddaad keeni weydaan waan idin qabsanaynaa, qaan baanu idinku leynay, ogaada. Soo ka soo bixi maysaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa odayaasha waayeelka ee odayaasheedii halkan yimi, salaadiinta iyo cuqaasha, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, aad iyo aad baanu u qaadanaynaa sharaf iyo aadna huwiseen ka qaybgalka ah xafladan ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi